Xasarad badneed, xasarad xasarad maleed waxay tii wax kaleba, laakiin reero xasaradeed. Hooyaday waxay igu tiraahdaa, "Caruurtayda adaa ugu xasarad yar, dembi maleed," bay igu tiraahdaa. "Xasaradna maleed, daradaraalina ma tihid, munaafaqadna ma tihid." Hooyaday baa aniga i qirtay, waayo waxaa la yidhaha xaasidnimadu dumarkay ku badan tahay, xinku dumarkuu ku badan yahay, quudhis la-aantu dumarkay ku badan tahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastaad iga daawanaysaan. Halkan hadal badan uma soo gelin, keliya waxaan usoo galay wacdigiina inaan idin wacdiyo. Waa ogtiin bisha aynu ku jirno waa bishii barakada, waa bishii khayrka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii cibaadada, waa bishii ummadda la kala saari jiray, waa bisha keliya ee saddexda qaybood u qaybsan: 10-ka dhexe, 10-ka hore, 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe. 10-kan dambe aynu ku jirnaana waaba ka ugu wanaagsanee ugu fiican. Waa bisha keliya ee la xidho ee albaabada laysugu dhufto naarta iyo waxaa ku aroora, hadduu shaydaan jiray, hadduu munaafaq jiray, hadduu namiibiya jiray, hadduu xaasid jiray. Waa bisha keliya waxa Ilaahay nacdalay oo dhan naarta iyo iyagaba laysla wada xidho, xabsi bay xilligan ku jiraan. Waa bisha keliya Ilaahay uu ballaqo albaabada jannada ee uu yidhahdo, "Yaa gelaya, yaa gelayo?" Camalkiisa ku gelaya. Xoola lagaama rabo inaad ku geshid, camalkaaga ku soo gal. Bal meel lagu leeyahay kaale camalkaaga ku soo gal. Waa bisha Ilaahay irsaaqada barakeeyo, caafimaadka barakeeyo. Waa bisha keliya la furo albaabada jannada. Waa bisha keliya waxa yaraad dhiibataa ay afar jibaar noqdaan. Haddaad sadaqa yar dhiibatid, haddaad camal wanaagsan samaysid, haddaad asxaan samaysid, haddaad maalin qof "Salaamu calaykum" tidhi, ya "Salaamu calaykum" haddaad qof tidhi, waa kuu laba jibaar. Wax kasta oo wanaaga oo aad samaysid waa kuu jibaaran tahay. Marka anigu 10-ka dambe masaajidkan galay, ismaynaan arkin, ismaynaan maqlin. Ilaahay wixii shar wada sharkiisa hana dhaafiyo. Ilaahay wixii ummad ka kala dhex adeegaya, ka kala dhex shaqaysanaya, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay intay cibaadaysatay ee wanaagga fashay ee asxaanta samaysay, Ilaahay waxaan uga baryay caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca, cimri dheer oo cibaado ku laran tahay baan Ilaahay uga baryay. Ilaahayo wax na dhibahana tusin. Ilaahayow adaa weyn. Eeg, qof Ilaahay gacmaha kor ugu taagta horta ma iisho. Haddaad doonaysid inaad liibaantid, haddaad rabtid inaad liibaantid, bini aadan waxba ha ku samayn. Dadku ha kaa nabadgalo, xawayaanku ha kaa nabadgalo, cibaadayso. Ilaahay wuxuu adduunkan kuu keenay sideedaba inaad cibaadaysatid, danahaagana raacatid. Intaa wixii ka baxsan aada samaysid adile waaye. Intaa wixii ka baxsan ee aada samaysid adigay kuu taallaa. Adduunkan joogi maysid, adduunkan waad ka tegaysaa, adduunkan waa laga socdaa, adduunkan waa 4 maalmood. Haddaad maanta fiican tahay oo soconaysid oo caafimaad qabtid oo shaqaysanaysid oo cagahaaga, dad waxaa jira aan shaqaysanayn, dad waxaa jira aan caafimaad qabin, dad waxaa jiraan waxba awoodin, dad waxaa jira dhalinyaraa oo kaa yar oo kaa qurux badan oo kaa fariidsan oo kaa firfircoon oo haddana Ilaahay xooggoodii ka qabtay ayaa waddankan aad arkaysid kugula nool. Marka waxaan idin ku wacdii lahaa oo idin odhan lahaa, intaydan waxaan laydiin dirsan ka shaqaynaysaan, intaa Ilaahay u noqotaan oo Raxmaanka u noqotaan oo Allihii casaawa jalla u noqotaan, dib isu xisaabiya. Inta qof bini aadana ku taagan tihiin, haddaad irsaaq, haddaad wax haysatid oo Rabbi wax kuu dhiibay oo Allaha subxaana watacaala wax kuu dhiibay, waxaaga wax kala baxa, waxaaga sadaqadayso, waalidkaaga ogow, waalidkaaga wax walba waalidkaaga ka horeysay. Wax kasta oo aad sameynaysid waalidkaa ka horeysay. Waalidkaaga baari u noqo, faamiligaaga baari u noqo. Haddaad ubad leedahay, ubadkaaga ilaasho, ubadkaaga ka warhay, ehelkaaga ka warhay.
Faamiligaaga ka warhay, deriskaaga ka warhay. Marka hore gurigaagaad ka bilaabaysaa, deriskaaga ku xiji, sii wad, haddana sii wad, saasi oodu eeg. Ood dhacameed siday u kala sarreysaa loo kala guraa. Ood dhacameed siday u kala sarreyso ayaa loo kala guraa. Marka anigu 10kii dambe masaajidkan iska galay. Haddii Ilaahay wuxuu siiyey, wixii aan sadaqadaysan karayay iga go-ayay waa sadaqadaystay. Arrimahayga waa iska wataa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asturnaantuna naartana sida anigu dee anigu ma ihi, dee qaari ma ihi, laakiin sida aan maqlin naarta dumarkaa u badan, naarta dumarkaa u badan waa sida aan maqlay. Waayo waxaa la yidhaha xaasidnimadu dumarkay ku badan tahay, xinku dumarkuu ku badan yahay, quudhis la-aantu dumarkay ku badan tahay, lugooyadu dumarkay ku badan tahay. Waa sida aan maqlay. Anigu qaari ma ihi, laakiin waa sida aan maqlay. Dembiga xasaradda waxaa la yidhaha dab naaga shiday ma damo. Waa maqasheen soomaa? Taa waa isla ognahay, dab naaga shiday ma damo. Marka dumarku waxaa la yidhahdaa naarta iyagaa ku badan, iyagaana isgeeya, cidima geyn, camalkooda iyo doqonnimadoodaa geysay. Marka Ilaahay hanaga, Ilaahay naartaa naga najeeyo. Ilaahay kuwii naar qof caqli leh oo diin ku dhashay oo islaama dee naarta wuu ogyahay waxay tahay. Naari waxay tahay waad og tahay. Waxaad joogaysaana waad yar tahay, waxaad adduunka joogtaana waa wax yar, waxaad noolaataa waa wax yar, waxaad sii joogtaa waa wax yar, meesha kaa dambaysana waad isog tahay. Horta qof waliba horta filixantii ma moogaa, qof waliba meesha la geynayo wuu isog yahay. Waxaad adduunka ku shaqaysatid baad aakhirana ku shaqaysanaysaa. Aniga sida aan ogay, aniga ummaddu way sidaan aniga is oga isku qaano, saan anigu isu aqaan, ummaddu waa iga nabad gashaa. Xanta ma xan badniyo, xanta ma jecliyo, wallaahiya ma dira dira badniyo. Dadkay haddaan arko xataa dad isku socda waa kala celiyaa. Waxaan idhahdaa maya, saa maaha, waa sasa. Waxaan idhahdaa caynkaa maaha, caynkaa maaha, wallay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay, maya. Waxaan ogahay oo dhan baan dafira. Waxaan idhahdaa maya, aakhiro iyo ifka iyo adduunka laysoo taagi maayo. England baa laba qof isku dirtay ama England baa laba qof u kala shaqaysay, wallaahi baan laysoo taagin oo bilaahi laysoo taagin. Oo haddii xataa dad isku xidhan soo wacaan oo dad xamanaya, waxaan ku dhahdaa suga, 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 waa idiin soo noqonaya. Anigu iyo anigu hooyaday waxay tiraahdaa, hooyaday wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku tiraahdaa maxasarad badneed, xasarad maxasarad maleed, waxay tii wax kaleba, laakiin reere xasaradeed. Hooyaday waxay ku tiraahdaa caruurtayda adaa ugu xasarad yar, dembi maleed bay igu tiraahdaa, xasaradna maleed, daradaraalina ma tihid, munaafaqadna ma tihid. Hooyaday baa aniga i qirtay, hooyaday i dhashay baa i qirtay oo tidhi ma xasarad badnid hooyo. Gabadh hooyadeed qirtay maxaa ka maqan waayihee? Hooyada Ilaahay ha xafido, dembigeedana Allaha dhaafo. Isugaya. Waa kugu soo celinayaa, isug, shaqaa socotee, waxbaan duubayaa. Markaa saasaynu isku ognahay. Aniga Ramadaantii 10-ka dambe masaajidkan ku jiraa, idinmana maqal, idinmana arag. Ilaahayna hayna kala cafiyo. Qof u malayn maayo qof jooga ayaa wax iga tirsanaya. Wallahi baanu iga tirsanayo, bilaahi baanu iga tirsanayn, midh laygama tirsanayo. Anigoo isogahay xalaal xaaraam caleeg. Markaa saasa insha Allah inoo ballana, inu iscafino. Maca salaama. Hooyaday i dhashay baa i qirtay oo tidhi ma xasarad badnid hooyo. Gabadh hooyadeed qirtay maxaa ka maqan waayihee? Hooyada Ilaahay ha xafido.
Dembigeedana Allaha dhaafo. Isugaya. Waa kugu soo celinayaa, isug, shaqaa socotee, waxbaan duubayaa. Markaa saasaynu isku ognahay. Aniga Ramadaantii 10-ka dambe masaajidkan ku jiraa, idinmana maqal, idinmana arag. Ilaahayna hayna kala cafiyo. Qof u malayn maayo qof jooga ayaa wax iga tirsanaya. Wallahi baanu iga tirsanaya, bilaahi baanu iga tirsanayn, midh laygama tirsanayo. Anigu isogahay xalaal xaaraam caleeg. Markaa saasa insha Allah inoo ballana, inu iscafino. Maca salaama.